الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Ilaahay bay mahadi uga sugnaatay dadaalkii iyo dagaalkii aynu la gallay dadka daalimiinta aynu la gallay. Ilaahay bay mahadi uga sugnaatay. Ilaahay baa qofku doono sharfa oo ciseeya oo karaameeya, qofku doonana dulleeya oo ihaano iyo foolxumo madaxa u saara. Sharafka Ilaahayna siiyey Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Dulliga uu saaray dadka daalimiintaana Ilaahay baa ku mahadsan. Xaq bay u lahaayeen inay dulloobaan oo ilkaha kabaha ku qaadaan, xaq bay u lahaayeen. Innaguna inaynu sharfanaanno oo guulaysanno xaq baynu lahayn. Waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa sayidkuu ahaa door waxaan meeriyo malag la raadshaaba, waxaan maylinka lulahayo micida ruugaaba, inaan shalay migihii la helay mahadalle sheega, inaan guuto miiriya, inaan guuto mawjiidahoo miiriya u geeyey oo aan makalay duulku waa naga mutaysteene, oo aan mareegaha u furay mahadalle sheega. Malemalida nimankii ahaa waa muquunsaday, majiiraha rogaalkii inaan mariyey oo laayay oo aan maqadinkoodii la hadhay mahadalle sheega. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Ilaahay nimcada iyo galladka uu kuu galo inaad sheegtaa diintay ku taallaa, waa ku mahadinaynaa, waa sheegaynaa. Hadal fara badan oo aan mutayadiisa lalahayn, oo aan xaq loo lahayn, oo aan loo kaalmanayn, oo fara badan oo dadkii aynu saaray midhiyaha ka shubayeen baanu arkayn. Xaq umay lahayn iyagu inay hadalkaa iyo waxaasoo hadala sheegaan. Annagaa xaq u leh inaanu libanku geeraar iyo guulkufaan iyo laabgarac ku hadallo. Ilaahay baa nagu garab taagan, guusha waanu hellay, xaq waanu u lahayn, Ilaahay baana siiyey, waana ku mahadinaynaa. Dulliga iyaguna xaq u lahaayeen iyo gunnimada ay qaateen. Si kale haddii aan u idhaahdo ama aan ku daro, xaqa iyo baadilku Ilaahay agtiisa inaanay ka sinnayn practical Ilaahay dusheenna ku fuliyey ayay ahayd. Qad kaanat lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafiratun yarownahum midlayhim ra'ya alcayn wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaau ina fii dalika lacibratun liuli labsaar. Waxay ahayd wax ku cibro qaadasho mudan, daalimku inaanu guulaysan, caddayn Ilaahay dusheenna ku caddeeyey ayay ahayd, cid walibana inay sidaa garato mudan. Qodobka haddaan kaa kaga gudbo iyo mahadnaqa Ilaahay, waxaan arkayay yarkii suldaanka ahaa ee Ciidagale iyo Faysal Cali Waraabe intay tuuto kala kaana xidheen dumar weerxinayoo dhex taagan. Ismaaciil Galaydh buu ahaa baan u malaynaya, wuxuu yii gelaba uu qalaal qaarsanaa dhana ku weyneeyay abti wagad labaa jiidayaan waana karahayn layla waxbaa naga qabsaday biyo wiilkii Faadimo. Ciidagale iyo Garxajisba waa naqaanaa, waa dad waxna gala waxna guda, laakiin wiilka Habar Awal baa dhashay, codka dhadiga halkaasuu ka soo raacay. Aabbaha maad raacin iyo reerkiinne abtigaabaad raacday. Waxsaan kuu sheegaya adiga Faysalba intaydaan tuuto xidhan waxbaa la isweydiiyaa, kuwiini tuutaha xidhnaa halkay ku dambeeyeen weydiiya. Oo Faysal Cabdibootaan telefoonnaan uga u dhiibnay, la hadlo oo wax weydiiya halkay ku dambeeyeen. Waxba kugu gura fogaan maayo, intaasaan kaa qodobkaa kaga tegey. Waxaan hadal fara badan oo Cabdilaahi Dahab uu akhriyay oo macno badan aan lahayn hal eray baan ugu noqonaya. Wuxuu yihi Cabdiweli Gaas iyo Faarax Macalin Dawaare waa niman waxyaqaano waxna xukumay, laakiin qabyaalad baa nacas ka dhigtay. Cabdilaahi Dahabow, hadalku inuu xisaab leeyahaa wanaagsane. Waxaan diiwaanka raganimada meel la kaga xusnayn nimaad isdisheen inaad tudhaala ka fidho ka fisho oo aad tudhaala ka doontee, hadalkaaga dib ugu noqo, baquhuna aduu nacas kaa dhiga, dib isugu noqo.
Qodobkan kaasaan kaga tegey. Waxaan arkayey Maxamuud Xaashi iyo niman Habar Jecla ahoo Maxamuud Xaashi iyo Xirsigaab ay ku jiraanoo hadal fara badan oo nifaaq ah akhriyaya. Maxamuud Xaashow, adiga iyo Xirsigaab iyo Siilaanyo markaad xog xilka hayseen si aad u dhaqmi jirteen waa naqaanay, isu kaaye qarin maysaan, rag isgaranayaynu nahay. 6 bilood idinkaan xukunka hayn baad Buuhood la weerarteen. Tan maanta dhacday mid lamida idinkaga dhacday. Markaad caqabadda la kulantaan ee xadhigga madaxa la gashaan baad miyiirsataan. Talada aad bixinaysaan, dadku waxay isu ahaayeen horeyna waa isugu ahaayeen, dibna waa isugu ahaanayaan. Hadduunbaad xasuusateen in wax laysu ahaa 25-kii Ogos ka horna waxbaa laysu ahaa oo waad ilowsanaydeen, kadibna waxbaa laysu ahaa oo dib baad ka xasuusateen. Annagu labadaba waa xasuusnayn. Talada aad akhriyaysa faraha badan miyow riye hadday dib leeyihiin dabadooday ku qariyaan. Gurigiinna ayaa caqliguna caqligana lagaga arridan yahay, cududna aanu ka qaawanin. Talada maanta mustaxaq waxaa u aad bixinaysaan gurigiinna. Annaga taladayaduna waa nagu filan tahay, tabartayaduna waa nagu filan tahay. Guryihiinna mustaxaq taladu u tahay, guryihiinna la taliya, talada gurigiinna ku filaada. Dhibaatada guryihiinna haysata awal la tala xumaa u geysay, welina waa muuqataa inay dul taalle, guryihiinna talada kula noqda. Qodobkaa kaasaan kaga tegey. Waxaan arkayay nin la yidhaahdo Ismaan Kujare, waan u malaynaya inaanu miyirqab ku hadal. Dadka xune xaq waxay u leeyihiin sida xun in loola hadlo. Ismaanow, waxaan u malaynayaa hadal baad akhriday aadan lahayn kaalinkiisa lahayn. Wuxuu yidhi nin hashiisa laga qaado lagu hormaalayo oo loo weliba loo sii hanjabay lana halaakeeyey, hawaar dhaban in lagu soo dhufto hayla laga jeexa. Hada maansowma ay furee kaagu waa habow. Hadalka meel la kumaad lahayn. Hadday cidi gumowday waad gumowday, sida saxda ahee gunnimada waa la maqli jiray, laakiin 25-kii wixii idinku dhacay gunnimada saxda ee Soomaalidu dhegta ka maqli jirtay bay ahayd. Ma hadleen adoo kale hadduu hoos u fiirsado 500 oo nin oo inaadeerow isagoo kule aad ka carartay, 167 gaadhi oo BM-na u weyn yahay, dhashiikana u yaryahay aad ka carartay oo aad sacbada taagtay. Hablahaagii bool baraha marsan jiray ee faraha xinaha ku lahaa baad dhoodi kaga carartay. Meydkaagaad aasan kari weyday, dhaawacaagaad qaadan kari weyday, maxaabiistaadaad furan kari weyday. Waxaad tidhi ha la laayo, inaad laysaan baanu door bidaynaa maxaabiistaad haysaan. Haddaanu layno waaba haynaa, haddaanu layno maxaad u tari kartaa? Wuxuu yidhi haddii laydin dilo sow idinkaan diiri jirin maaha, ma dawaa cabteen soo idinkii dabacsanaa maaha. Haddaanu layno ma hilibkoodaad cuni lahayd? Maxaad u tari kartaa in adeerow isagoo kulaad ka carartay maanta uu gacantayada ku jira? Maxaad tari kartaa? Miyaydaan wax isweydiin? Haddaad isweydiisaan miyaydaan run isu sheegin? Waxaan u malaynayaa kaalinkaagama bannaanayn hadalkee, canlabeebuun baa kuu keenay. Qodobkaana kaasaan kaga baxay. Waxaan maqlayaa waxaa la humayaa dagaal iyo diriir baa la humayaa iyo waa rogaal celinna, been wey, kumana dhacdaan, itaalkeedna malihidin. In badan baanu idinkala talinay inaan dani idinku jirin inaad dagaalantaan oo wixii dhacay aanu idinka talinayn. Waad maqli weydeen, laakiin waad mudateen. Hadda waxaanu idin leenahay, waxaan maaya Yuusuf Suslu ahaa wuxuu yihi nawaaxiga Hargeysa dagaal ugu nayaadayso. Muusaan reexay qodobkaa, nawaaxiga Hargeysa dagaal ugu nayaadayso. Nimcadii Ilaahay markuu nooc walba u dhiibay waa tii nusqaan looga dhigay nebi diriiray. Maantana wixii nooli waa naafa iyo caydh, anigana fardii noogay waa naaxayaan guga ee nadiga iyo shaabuggii baa loo nasinayaa. Haddii aad dagaal naawashaadna arki doontaa. Bal isku day inaad Mar dambe wax wixii u eg inaad tijaabisaan geyiga Soomaaliyeed taanu dhignay ama taariikhda aanu xusnay geyiga Soomaaliyeed horay ugamay dhicin.